Xildhibaan Xuseen Ismaaciil, ugu horreyn Bulsha TV, xildhibaan hore, waa kugu soo dhaweynayna.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waa saaxiibaynu nahay. Halkanna war baan maanta ka sii daynayaa aad iyo aad important u ah.
Waad ka warhaysaa xaaladda guud ee dalka, arrimaha doorashooyinka ee wakhtigani ka taagan dhinacyada kala duwan.
Halka doorashada madaxtooyada wax ka horeeya oo jiraa ma jiraan. Doorashada madaxtooyada ee 13-ka Novembara doorasho kale oo ka horeyn kartaa ma jiro. Ururadu waxay u baahan yihiin in qaynuunkoodii la sameeya. Si kasta ha loo sheego, 15 sannadood baan ku jiray halkan baarlamaanka, waa la sameeyey, waanu ognahay. Tii madaxweynuhu uu habsaamiyey waa la ogyahay, inuu dib ugu soo celiyo waa la ogyahay. Wax ka horeeya ilaa qaynuunka loo sameeyo ururada, wax ka horeeya doorashada madaxtooyada oo dhici kartaa ma ay jirto. Waxaanan jeclahay inay taasi ugu soo horeysaa biidni illaahi tacaala.
Sidoo kale dee xisbiyada mucaaradka oo aad ka tirsanayd waxay ku dhawaaqeen in isu soo bax la sameeyo, arrimahaasaa taagan.
Nacam, isu soo baxu waa distoori weeye, mudaaharaadku waa distoori weeye. Waxaan weliba arkaa iyada oo halkii laga soo dhoweyn lahaa oo askartu hareeraha ka socon lahayd mudaaharaadka oo hore ka socon lahayd oo aan loo oggolayn qof dhagax tuura, iska daa wax kale, in la yidhi maba samayn kartaan oo mana soo mudaaharaari kartaan. Waa ku jiray anigu, waana qabanaynaa. Kuwa ugu horreeyan, odayaasha ugu horreeyana waanahay. Dhagaxna tuuri mayno. Wuxuun baanu leenahay waa nabadgelyo. Distoorkuna, distoorkaa madaxweynaha lagu doortay ee wasaaradda oo dhammi ku dhisantay ee Soomaaliya oo dhan la isugu timi, waxa weeye in mudaaharaadka qofku uu samayn karo oo aanu laakiin rabshad aanu samaynin. Laakiin haddii la yidhaha qaban maysid, kolle iyo kolle iyo kolleyba waa qabanaynaa, waa soo baxaynaa. Waana madaxda siyaasadoo dhammina waa halkii uu Siilaanyo uu ka ahaa dadka ugu horreeya mudaaharaadka ayaanu annakuna ugu horrayn doonnaa. Waa askartana waxaanu leenahay wax alle iyo waxaa nagu toogataan iyo waxaanu rabsho samaynaa mama jirto, laakiin waxa weeye doorashadu ha dhacdo, doorashadu ha dhacdo, doorashadu ha dhacdo 13-ka Noofembar, waa intaasu.
Laakiin xildhibaan hore Xuseen Ismaaciil, dee xukuumadduna diyaargarow bay ka gashay arrintan oo dee ciidamadii sidaad ka warqabtid, arrintaas ma laga yaabaa in isku dhac ay yimaado bulshadii iyo markaa?
Axsaabtu waxaa ka go'an oo aan ogahay inaannu soo baxno. Anigaygan hadlayaa ugu horraynayo, si waxaa nagu xigaya Faysalo, waxaanu wada soconnaa Xirsiyo, waxaanu wada soconnaa Ciro, intaas iyo ragga waaweynoo siyaasiyiinta oo dhan waa safka hore weeye. Dhibaatana ma jirto. Ninkii xabad nala dhacaya markaa aan eegno wixii ay ku dhammaato. Markaa haddii halkaa laydhaa xabad baa laydinla dhacaya, annakoo aan gacan geysanayn, annakoo leh madaxweyne inoo qabo doorashada 13-ka Noofembar, haddii la yidhaha xabad baa laysla dhacaya, bal aan eegno insha Allahu tacaala markaa.
Marka goormaad isu soo bixinaa, isu soo baxaysaa?
Waa guddi baa loo sameeyey. Deg deg baanu filaynaa in laysugu soo baxo deg deg, laakiin imika waktiga ma garanayno ay imika waktiga ay munaasibka tahay uun oo aanaa rabshad dad kala gelinayn oo aan dhagax la tuurayn oo aan wax la jiraa jirin. Waxaanu leenahay madaxda iyo wasiirka daakhiliga ee Maxamed Kaahin la yidhaahdo in wax alle iyo waxaasoo dhammina ay nabadgelyada sideeda uun loo ilaaliyo.
Laakiin waxaa aada loo hadalhaya inaad Hargeyso keliya dee mudaharaadkiinu ama mudaharaadkiina nabadeed ku eegyahay, ma meelo kale jira?
Lixda gobolba wuu ka dhacayaa, waa mid nabadgelyo, lixda gobolba wuu ka dhacayaa. Waxaanay taasi tahay rabshadna lama samaynayo, cay lama samaynayo, dhagax la tuuri maayo, xabad la tuuri maayo. Waxa weeye madaxweyne noo qabo, sidaa distoorku sheegayo, inoo qabo madaxtooyadii.
Laakiin dee xildhibaan, lama gaadhin waktigii doorashadii madaxtooyada, marka maxaa waktigan keenay aad horu soo maraysaan?
Waxa weeye in komishankii ay dowladdu gacanta la gashay ee xumaaday dib loo soo celiyo, la dedejiyo oo 45 cisho, 50 cisho, 2 bilood ay ku qabtaan diiwaangelintii. Intaan doonay waa intaa.
Waad og tahay oo komishankiiba dee guddoomiyana wuu iscasilay. Imanka dee commission doorashooyin la sheegay ma jiraan marka laga reebo dee intaan hadda iscasilin.
Waxa weeye in dib loo abuuro ciddii iscasishay, dib loo geliyo halkoodii, wixii dowladdu keenaysay, wixii barlamaan keenayay, wixii axsaabtu keenaysay, in dib loo abuuro oo in muddo 45 ama 50 maalmooda ay waxa gabaga diiwaangelinta ku qabtaan.
Laakiin guddoomiyaha iscasile ee commissionku waxa uu xisbiyada ku eedeeyey in iscasilaadiisu ay mucaaradku ay ka dambeeyeen.
Ninka la yidhaahdo Riyaraac xisbiga Waddani buu ahaa, aad baanu aqaanaa. Wuu ka baxay, wuxuu galay halkaa Kulmiye. Kulmiya weliba soo dhoweeyey, guddoomiyuu ka dhigay. Wax waanu jeclaanayba inuu meeshaba inuu haysto oo waanu jeclay inuu dee qabto doorashadaba, laakiin ay commissionku ayaga xaq u leh kay doonayaanna inay qabtaan, ka ridaan meesha, ka kalena inay mid kalena inay ayaga taa xaq u leh. Annagu xisbi soo gelaya maba jiraba, laakiin waa doorashadu waxay ka dhacaysaa gudahooda. Inan baa la doortay, rag kalaa joogay, intiina waa joogtaa. Waxaanu leenahay waxa kelima dib baa loo abuurayaa oo wixii naaquska ahaa dib baa maaragtay loo soo sidii loo soo magacaabay loo soo magacaabay.
Haddii arrintani dhici weydo, maxaa idiin?
Haddii arrintan doorashadu dhici weyda miyaad sheegaysaa? Waxa weeye dib u dhac axsaabtu ma ogola, dib u dhac doorashada madaxtooyada dib u dhac ma ogola. Waxaanaanu leenahay madaxweynuhu aad ha ugu dhiirado inuu soo horraysiiyo, oo waxaanu ku ducaynaynaa, axsaabtu maxay ku ducaynaysaa? Allaahuma walli khiyaaran, allaahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shira. Ilaahu kaa doonto noo saar doorashada, ilaahu noo qabo. Hadduu Muuse yahay, hadduu yahay Ciro, hadduu yahay Faysal, hadduu mid kale yahay, Ilaahay baa keenaya, kaasaanu raalli ku nahay.
Laakiin de xisbigiinii Wadani ama mucaaradkabaha aan yidhaahdo, xisbiyada mucaaradka, dee waxaa laidinku eedaynaya inaad dhinacii nabadgelyada aad markaasi idinka laftiinu aad khalkhal gelinaysaan oo aad abuureysaan, sidoo kale dhallinyartii oo kale, dee guddoomiyaha hadalka soo yeedhay xabadda isu dhiga, arrintaas oo dadku siyaabo kala duwan uga hadlayaan.
Dee xabaddu waa inaanay kuba dhicin nin dastuurku siiyey inuu soo baxo mudaaharaado. Xabadii foolxumada iyo dembigu wuxuu haystaa kan ku dhufanaya xabadda iyo ka amarka siiyey ayay ku dhacaysaa. Laakiin nin kale caynkaa distoorka inaku eg 97 Somaliland waxay inay dowlad gaara tahay 97% baa u codeeyey, waa xaq buu noqday. Distoorkuna waa xaq baarlamaankaa baasgelay, waa in la soo baxaa, waa xaq weeye oo xaqa waxaa ku siinaya ha rabshaha keenin, laakiin waxa weeye waad mudaharaadi kartaa adigoo muraadkaaga sheeganaya. Marka ninka xabadda ku dhufanaya gacantiisa odhanayso xabadda dee waaba arki doonaaye, bal wixii dhinta yaa la saarayaa. Markaa dembiga waxaanu leenahay ha ka fogaado madaxweynuhu, dembiga waxaanu leenahay wasiirka daaqiligu ha ka fogaado, hareeraha ha ka galaan oo nin qura bal ha soo qabtaan kii dhagax tuurayaba.
Waayo xildhibaan, waxaa jirta inaad boodhar aad soo saarteen oo dhowaanba dee baraha bulshada aad u haystay, qaarkood waxaa ku qoran keligii talis, arrintaasoo dee dadka laftiisu ay u arkayaan inay taasi aanay ku habboonayn. Arrintaasi maxaad uga jeedaa?
Dee kalitaliskii Afweynaba waa kii yidhi qur-aankii buu bedelay, markaasaa culimmadii tidhi warkadda ayuu laayey. Dee mooye tanna ma tabtii bay ku socotaa miya? Oo ma waxay odhan doonaan laaya kuwa naga hor yimi mudaharaadka dhigaya? Waa dembi uu gelaya ninkaasi kaa gacanta wax ku tooganaya, waa dembi uu gelayo, waa dembi weyn uu gelaya taasi. Halkaana qarannimaduna halkaasaabay ku baaba'aysaa haddii la toogto nin aan waxba ribshad samayn ee mudaaharaaday oo yidhi madaxweyne baryootan weeye baashani aan qabanno electionkii, aan qabanno madaxtooyada ahay aan qabanno, dabeedna Ilaahay kii uu doono ha soo saaro. Intaasuunbaa baanu leenahay, wax kaleba ma lihin.
Laakiin boodharka mana ka habboonayn inaad doorashada qabo madaxweyne aad ku soo qortaan, halka keligii talis aad markaasi aad ku soo qorteen?
Dee haddii distoorkii laga tegey, distoorkiiba haddii aanu madaxweynuhu distoorkunbaa gebigiisba distoorkunbuu ilaaliya, waxa weeye distoorkaasunbuu ilaaliyaa madaxweynihi. Haddii uu ka qarda jeexay, dee sidee la yidhaahdaa markaa? Waa inuu ku soo noqdaa distoorkii, waa inuu madaxtooyadii qabtaa, allaba ha soo saara hadduu doonayo, laakiin waa in madaxtooyada wax ka horreeya oo la qabanaya ma jire. Waa in madaxtooyada koob 13-ka Noofembar wayna ku dhacda. Sidaasunbaa qarankani wax walba ku yahay oo ku wanaagsanaanaya. Laakiin qofkii yidhaahda waar qabo qaranka oo 13-ka haddii la yidhahdo waa lagu tooganaya, Dee waa wax kale markaa, waa arrin kale.
Xildhibaane, haddii aan ku weydiiyo, dee ururadii qaar baa isdiiwaangeliyey oo wakhtigani socda, haddii aad tartantaan maxaa ku jira?
Waxa la iyo wax saddexda xisbi ee leesanka haysta ee 31-ka Disembar uu ka dhacayo, kuwaasuunbaa intay tartameen soo baxay, dabad wixii kale way daateen. Haddaan madaxweynaha ku idhaa Ciraa kula tartamo, Cirana waa madaxweyne oo muu dhicin, maxay noqonaysaa markaa? Waxa weeye kuwii daate daate, kuwan kalena qaynuunkoodii maba samaysnaba, kuwan kale ee urur. Laakiin marka kuwani soo baxaan markaasay ka dambaynaysaa. Wixii aan waxa ahayn waxa weeyaan wax nin iska samaysteen weeye. Meel walbana waa laga sheegay oo nimankan garyaqaankii aad bay uga doodeen, waana yidhaahdeen ha la sameeyo, ha la sameeyo qaynuunkii ururadu ku soo baxayeen ha la sameeyo. Marka haddii aan sidaa la yeelayn oo ay dowladdu Kulmiya uu yidhaahdo annakaa mar labaad ku noqonayna meeshii, waa dulmi, waa dulmi weyn weeye.
Waayo xildhibaaneen, haddii aan ku weydiiyo, mudane hore aad ahayd golaha wakiilada Somaliland, xildhibaanadii la doortay ee hadda golaha fadhiyana muddooyinkii ugu dambeeyey dee arrintan siyaasadeed baaba isku hayeenba oo fasax dheerna u galeen, sidoo kale gacanka hadal saaka u dambeysay ee golaha ka dhacay, arrimahaasi maxaa?
Baarlamaan adduunyada oo dhan kuraasi baa la isla dhacaa, feer baa la isla dhacaa, annakuba waa ku jira kuwa. Waa wax ninba sida u arkaya. Arrintan aynu maanta ka sheekaysanayna baa laba qof isku haysta. Marka waxa weeye waa waxan way iska dhammaan doontaa haddii madaxweynuhu isagunba dhammayn kara uu yidhaahdo waa la qabanayaa doorashadii 13-ka Noofembar, urur ka soo horreeyo la doonayaana ma jiro. Haddii uu intaa yidhaahdo, wax alla iyo wax dhacayo aan wanaag hayn ma jiro, dibna laysu dili maayo. Waxaan doonaya inaan kale aan idinka warramo. Wasiirka daakhiliga oo mujaahid weyn ahaan jiray oo Maxamed Kaahin la odhan jiray ayaa afkiisa waxaa ka soo baxay wax aan adduunkuba ogeyn oo odhanaya nimankaa Garxajis, ilaa markuu Waddani iyo sheegayo iyo Waddani iyo bahalkan la yidhahdo UCID, waa Garxajis buu sheegaya. Uu inuu yidhaahdo ilaa 1994-kii wuxuu lahaa waxay ku socdaan meel la yidhaahdo Xamar, Soomaali weyn bay doonayaan. Wax alla iyo wax carabkiisaa ka soo qof uu kale oo carabkiisa ay ka yeedhayba ma jiro. 4 milyan baynu inaku nahay Somalilanders haddaynu nahay, ama waa 3,800,000. Qof ay carabkiisa waxaasi ka soo baxday dabad hadduu joogo, waxaan u malaynaya if iyo aakhiro inaan ninnaba la arkayn. Waxaanan idinka warramayaa halka ay reerkaa uu sheegaya sida ay qarannimada weligoodba ugu guntanaayeen ee ay ugu heelanaayeen ee ay u difaaci jireen, taana waa idinka warramaya. 1960-kii waa kii Maxamed Ibraahim Cigaal soo baxay ee noqday ninka SNLshiba ka soo baxay. Waxaan garanayaa Sheekh Yaasiin nin la yidhaahdo Xisbullaahi oo Garxajisku lahaa, Xisbullaahi sameeyey oo adduunkao dhan ugu baaqin nabadgelyo, inuu wax alle iyo wixii xoolo ahaa oo dhan ee ururiyey oo dhan ee xisbigu lahaa oo dhan inuu ku wareejiyey Maxamed Ibraahim Cigaalaas. Markaasuu yidhi waayahay abti, waad mahadsan tahay. Intiibuu ku baxay, xaggii buu qabtay, god baynu ku dhacnay. Godkii Disembar 31-keedii 1961-kii waa tii inqilaabku dhacay ee laysyidhi xornimadiinnii dib ula soo noqda. Yay ahaayeen? 23 madax bay ahaayeen oo cid walba leh. Hoggaanku sayuu ahaa? Xasan Kayd buu ahaa, Cabdilaahi Kongu ahaa, Cawil Xaaji Cali Ducaalaha halkan joogu ahaaye nool, Faysal buu ahaa Xaaji oo dhintay. Rag ciiddaa ka badanoo hoggaanku uu yahay Garxajiska ayaa meeshii qabtay. Waa tiise Xamar la geeyey, waa tii la saamaxay. Sacuudiga SNMta Sacuudiga ka samaysantay, Sacuudiyaa ka sameeyey. Xasan Aadan Wadaadi waa joogay. Ninka aad ugu shaqaynayana wuxuu ahaa Maxamuud Xaashi Cilmi oo iminka halkan jooga. Ninka aad iyo aad u shaqaynaya ninkaasuu ahaa. Professorkan Cabdisalaan la yidhaha waa ku jiray. Waa tii la declare gareeyey, London laga declare gareeyey, waa tii la dagaalamay. Maxamed Kaahin iyo Madaxweyne Muuse mujaahidiintii ugu wanaagsanaydee afay qabtay markiiba meesha tegey oo dagaalamay bay ahaayeen. Waa la dagaalamay. Yaa ugu horreeyey dagaalka? Axmed Miraa ugu horreeyey, Burco xoreeyey. Hargeysi 3 bilood 3 maalmood bay ka dambeysay.
Sida wax u dhaceen waa sidaa. Reerkan uu ninkan wasiirku uu carabka uun ku qabtay waa waxaanu leenahay istaakfuro la dheh. Ma dhicin nin aakhiro joogoo yidhi oo dhintay ma odhan, nin nooli ma odhan, gudaha iyo dabadda wax lagama siin. Maxamed Kaahin kastaanu saaxiib nahay, waxaan jeclahay inuu istaakfirullah yidhaahdo, istaakfirullah, istaakfirullah, istaakfirullah. Laakiin reerku sidaasuu cimrigiiba ilaa maanta sidaasuu heegan ugu yahay difaaca qarannimada Somaliland.
Mujaahidkii weynaa ee Cabdilaahi Askar 26-ka Juunyaa ka saaray ciidanka ugu weyn ee gacanta ku hayana kii Afweyne ma aha, hagga ka saaray waa Darma. Ibraahim Koodboor kumuu ahaa, Turki kumuu ahaa, kuwa meesha ku dhintay Darmay ahaayeen. Waxaasoo dhan waxaan uga jeedaa inaad istakfuro la dheh. Dadku waa dad ku madhay qarannimada ilaa iminkana ilaalinaya. Markaa hadday arrintu tahay ha laga helo ee doorashada, inaadeer wax kalaa la yidhaahdaa, taa laba yidhaahdo. Waxaan jeclaa mar labaad inaad istakfirullah tidhaahdo, istakfirullah. Hadda maaha xaal bixi, astakfirullah.
Ka baryayna ayadoo caynka aan leeyahay ayaa maxaynu ku ducaysanayn? Allaahuma walli umuurana khiyaarana, ilaahu kaad adigu doonto yaa noo saar. Ma Muusa, ma Cira, ma Maxamed ba, waa kuma? Ilaahow noo saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.